Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News Tawel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo loogu baaqay inay cadaaladda mariso Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku eedeysan dagaalka Laascaanood. Dalka Marookana waxaa ku dhintay dad ka badan 600 oo qof kadib markii uu xalay ka dhacay dhulgariir xooggan. Qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM oo ka hadlay magaalada Hargeysana waxa ay ku dhawaaqeen inay berber taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, kana soo horjeedaan cid kasta oo qaranka waxyeelaynaysa. Daawada, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegay in sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya ay magaalada Addis Ababa ku xanibeen Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah oo mas-uul ka ah dagaalka muddada dheer ka socda magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Shacab ama SPP, Maxamed Ducaale, waxaanu sheegay inay ku kalsoon yihiin in dowladda Itoobiya ay cadaalad marin doonto Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu sheegay in lagu xidhiidhiyey kooxaha Al-Shabaab ka mid tahay. Maxamed Ducaale oo qoraal arrintan ku saabsan ku baahiyey bartisa Twitterka ayaa yidhi: "Waxaan aad ugu kalsoonnahay in madaxda Itoobiya ay cadaalad samayn doonaan oo ay gacanta ku dhigi doonaan dagaal oogahan, kaas oo ah mid si toosa loogu xidhiidhiyey argagixisada Al-Shabaab. Garaadkan ayaa ka qayb qaatay shaqaaqooyinka ka dhacay Somaliland iyo dilalka ciidanka," ayuu yidhi Maxamed Ducaale. Ururka Shacab ayaa waxaa hore guddoomiye uga ahaa Saleebaan Xagla Toosiye oo Somaliland ka fallaagoobay markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood. Qaar ka mid ah mujaahidiintii ururkii SNM ayaa sheegay inay berber taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland ee dagaalka kula jira kooxaha huwanta ee isku ursaday magaalada Laascaanood. Mujaahidiintan oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shacabka Somaliland oo dhami yahay ciidan qaran, sidaa daraaddeedna ay ka soo horjeedaan cid kasta oo dalka hagardaamadiisa wadda.
Maanta halkan waxaa iskugu yimi mujaahidiintii aagga Maka xilligii halganka ayaa maanta isu yimi. Xaaladahan waddanka ka taagan awgeed ayaana tay isu keentay ahayd ee muddana ka soo wada hadlaynay. Marka halkan waan maanta isku dhannahay aaggii Maka ahaan. Mujaahidiintii dee ma wada joogto, laakiin intii dee matelaysay waannu isu nimi, inta kalena waannu ka wada soconnaa, dee xidhiidh baannu la yeelanno, waannu ka wada soconnaa. Hadal badan mujaahidiintu ma leh, waxoodu waxa weeyaan hadal kooban. Marka hadal badan anigu odhan maayo, waxa xubnaha hadli doona ayuun baan ku soo dhoweynaya. Ismaaciil Cabdi Odowaa, Ismaaciil Faqash magac dheer, ninkaasaan ku soo dhoweynayaa.
Marka hore waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa mujaahidiinta intan joogta iyo inta maqanba. Waan salaamayaa, waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka. Inta bugta ee mujaahidiintaana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, carruurahooda iyo xaasaskoodana Ilaahay ha u barakeeyo, waddankana Ilaahay ha noo hagaajiyo. Intaasi waa iga duco. Xaaladda kale ee aannu maanta ka hadlaynaa waayaan xaaladdan waddanka ku soo korodhay ee runtii cadowga soo weeraray. Wixii aannu ku soo tacabnay eenu ku soo xoog iyo xiniyaba beellay ayaa maanta la doonayaa in la baabbi'iyo oo cadow dibadda kaga soo duulay uu ku soo duulay. Kuma hadlaynayno ciidanka qaranka oo keliya. Mujaahidiintu waxay halkan isugu yimaadeen oo ay doonayaan inay ka qayb galaan dib u xoraynta waddanka iyo difaaciisa. Intan joogta mooye intii kalena way ku jirtaa dagaalka. Dhammaanta iyo intan joogtaan, intayadan joogtaana waannu tegaynaa, waanaannu aanbabaxaynaa dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Naf iyo maalba ka hakran mayno, horena ugamaanaan hakran. Ma oggolaanayno wixii aannu ku soo tacabnay ee aannu mustaqbalkayagii iyo noloshayadii iyo naftayadii iyo waxayagoo dhanba aannu u horray in maanta markaannu meel soo gaadhsiinnay in dib loo baabbi'iyo uma dulqaadanayno. Intaa waxaan ku darayaa nabadgelyada gudaha oonnu iyadana diyaar u nahay inaannu hareerta wanaagsan qabanno. Ma nihin qabiil, ma nihin xusbi, ma nihin urur. Mujaahidiintii oo xaqa ku taagan baannu nahay. Cid kasta oo qarannimada waxyeelaysa waannu ka soo hor jeednaa. Waa laakiin iimkayaga ugu weyne waxa weeyaan ciidanka qaranka Ee difaaca ku jira inaannu kala qayb gallo, oonnu isgarab taagno, oonnu ka dhex dagaalanno, oonnu hoggaanu noqonno, oonnu hormuud u noqonno, oo aannu wixii aannu naqaannay ee aannu barannay ee aannu ku xoraynay aannu la soo baxno. Maannaan hawlgabin, maannaan dhigin qorigii, waannu nasanaynay, waannu soo nasannay, maantaannu diyaaru nahay.
Halka waxaa isugu yimi mujaahidiintii SNM intii dagaalka ku maqnayd mooyo, intii kale ee madaxda mas-uuliyiinta u badnayd ayaa Hargeysa joogtay ayaa isugu timi. Waxaanay berber taagan yihiin ciidankooda qaranka ah ee furonta joogay lagu soo duulay, ee dad qabyaalad wadataa ku soo duuleen. Somaliland ma aha qabiil maaha, waa qaran, waa waddan qarana weeye oon qabiil ahayn. Cid ku soo duuli kartaana ku guulaysan mayso, oo reer ku socda, magac reer ku socda kuma guulaysanayaan. Waxaannu diyaaru nahay, sidaannu u dhannahay, inaannu dagaalka tagno. Qoryahayagii waannu haysannaa, waxaygi waanu inta joogtaana way joogtaa, intayda kalena waa wada tegayna haddii Alla idhaahdo. Cidda bal markaa waxaanu naqaanayna waa naqaannaa, sidaannu odhan jirraanu odhan doonnaa haddii Alla idhaahdo. Sidaanu wax odhan jirray ayaannu odhan doonnaa oo aanay weligood arag.
Anugu sii badan saddex qodob oo yaro gaagaaban baan ka hadlayaa insha Allah. Midda koowaad weeyaan calanka laa ilaaha ila Allah ku taallo gacan bila'aadnina ma qarin karto, makhluuqna ma ridi karo. Calankan isagoo Toyota afka kaga xidhan buu iilan waayey, kiyo inta xadhig loo xidhay dhulka lagu sibiidheeyo habeenkii kolba bishiiba mar la beddelayana maanta iilan maayo. Taa waxaan u sheegayaa wixii neceb calankan, iyada intaa u dhaafi maayo. Ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha joogaane waa la garab taagan yahay. Dhaqdhaqaaqii raggii halgankuna waa garab taagan yihiin, kuwa ku jiraana waa loola joogaa, kuwa ka maqanna waa imanayaan. Nin wuxuu yaqaanay looguma henjabo, wuxuu aqoon u lahaa cid uguma faani karto. Waxaan waa wax la yaqaanno. Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda mujaahidiintu ayay ku salaysan yihiin. Cid la taageerayaa ma jirto, waxaa la taageerayaa qarannimada Somaliland. Nin kastoo halganka ka qaybgelaya, mid mujaahid iyo mid kalena, Somaliland diyaar bay u wadataa, dhanna way u wada jeeddaa. Cadowga necbayshanaya maarata ka naxaya israacaya wadajirkana waxaan leeyahay waa loo midoobay, adigaana mideeyey. Xanuunkii iyo dhexqaadkii wuu ka baxay. Mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, heegankaa lagu wada jira. Dhammaanteenna ciidan qaran baanu wadanay haddaynahay Somaliland. Macnaa dumarkaa ciidan qarana intijaahu meel quruu maanta eegaya, muxuu eegayaa? Qarannimada Somaliland halkii lagaga soo duulay ayaa la wada arkay, fokusku meel quruu haystaa. Marka Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa si deg dega wixii dadka ka nixiyeen farxad uga dambayn doonto.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayuha alikhwa, waxaan salaamayaa oon salaan diiran oon kaliya laaba u diraya dhammaan mujaahidiintii SNM, wixii ka nool, wixii dhintayna Allah u naxariisto, inta naafadaana Allah u boogadhayo. Taa markaan ka soo gudbo, maanta kulankayagan oo ka kooban mujaahidiintii ka koobnayd ee aagga Maka oo intayadan joogta iyo inta kale naga maqaniba aannu isku mabda' iyo isku fikir iyo isku aragti ka nahay difaaca waddanka. Waddankan sida hore mujaahidiintu u soo caddeeyeen, waxaa weeyaan dee tacab badan baa naga galay, dagaal badan baannu u soo gallay, intaasoo mujaahid baa u shahiiday, intaasoo adduunaa u burburay, intaasoo nafood baa u dhaawacantay. Waxaa weeye markaa dee wuxuu inagu joogaa qiimo aad u ballaaran. Sidaa aawadeed difaaciisuna waa waajibna saaran annaga iyo intii nala midkaaba. Maanta waxa uu kulankayagiina daaran yahay inaannu u caddayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee way ku jiraan SNM. SNMta baaqiga ah ee hadhsanina waxay diyaar u yihiin inay garab iyo gaashaanba isla berber taagaan, hiil iyo hooba, walaalahooda ciidanka qaranka ee difaaca dalka ku jira. Waana mid waajib ah oo ina wada saaran. Taasi waa taa inaannu taageero buuxdo u fidinayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hiil iyo hoobana aan la garab taagnay. Ta labaad waxa weeyaan, maadaama ay sidaa tahay, waddanku walaalayaal waa waddan weyn naga dhexeeya. Waxaynu nahay qaran xorriyaddiisii la soo noqday.
91, 18-kii Mey. Sidaa aawadeed in nabadgelyadiisa iyo difaaciisa dhinaca iyo hareeraha laga taagnaado, taasi waa nagu waajib, waana mid muhiim ah, waananu ka taagnaanaynaa. Sidaa aawadeed waxaannu imanka yacnii diyaar u nahay inaannu hiil iyo hooba isgarab taagno ciidanka qaranka af iyo adinba, nabadgelyadana si buuxda aannu u taageersannahay, ciddii carqalad ku samaysana aannu gacan kala hortegayno. Sidaa aawadeed waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda iyo bableeshinkeedaba. Taasaannu diyaar u nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa mujaahidiintii ururka dhaqdhaqaaqaya SNM inta hadhay ee nool meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Hadhaagooda wixii intaa dheer waa difaaca qaranka oo aan cidna laga haybadaysanayn, cid soo duushina aanay waxba ka qaadi karayn, oo aanu diyaar u nahay dhammaantood aanu isna barbar taagino ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadhaaga ururkii SNMna waxaan leeyahay sidaynu u dhannahay, dee horeba waynu u soo gallay, imakana aan gallo, aan isgarab taagno ciidanka qaranka. Innaga ayay hawli inagu hadhay, cid inooga maarin mayso inaynu dalkeenna difaacno. Qarannimadu waa muqadis Somaliland. Waxaan ku gunaanadayaa hadalkayga, war ma aha qabiil, ma nihin qabiil. Haddaynu nahay ururkii SNM, waxaynu nahay SNM ayaynu nahay. Hebel iyo heblaayo iyo qabiil midna inama anfaco, horuu inoo anfici waaye. Maantana waxaan leeyahay war sidaynu ahaynee horeynu SNM u ahayn aanu ahaano.
Anigu waxaan u sheegaya ummadda inaan macaabuurtii aanu midaysannahay oonu saaka meel u wada jeegno, kii ka naxaya iyo kii ku farxayaba saaka waanu midaysannay.
In ka badan 600 oo qof ayaa ku dhimatay, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Morocco, dhulgariir ka dhacay dalkaasi xalay. Waxaan hadda xaqiijinay in 632 qof ay dhinteen, 329 kalena ay dhaawacmeen, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Morocco oo ay soo xigatay wakaaladda wararka AFP. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Morocco, dadka dhaawacmay 51 ka mid ah ayaa ku jira xaalad halis ah dhulgariirka kadib. Tirada dhimashada ayaa la filayaa inay sii korodho kadib dhulgariirka la sheegay inuu ku dhuftay saddex meeloodoo meel dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dhibaato weyn ay ka jirto sidii loo gaadhi lahaa tuulooyinka fogfog ee ku yaala Atlas oo uu dhulgariirku si ba'an u saameeyey. Waxaa laga yaabaa inay qaadato maalmo ka hor inta samatabixiyayaashu aanay gaadhin tuulooyinkaasi oo badi ka kooban dhismayaal duuga. Xitaa dadka ku nool jasiiradaha Canary ee xeebaha Morocco iyo Aljeeriya oo deris kala dhanka bari ayaa sheegay inay dareemeen dhulgariirka. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka hadlay dhulgariirkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.